Magaalada Buuhoodle ayaa maalintii labaad si weyn looga iiday, iyadoona ay iideen culimmada Ahlusunna Wal Jamaaca ee magaalada Buuhoodle. Waxaana munaasabada ciidda bisha barakaysan ee Rabadaan lagu oogay masaajidka weyn ee Rooda ee magaalada Buuhoodle, iyadoona magaalada Buuhoodle dadka qaar ay shalay ka iideen ayaa maanta magaalada Buuhoodle waxaa ka iiday qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، افرحوا هذا اليوم، حق لكم أن تفرحوا. ورسولكم صلى الله عليه وسلم قال: للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. فرحنا اليوم بما وفقنا الله من إكمال صيام الشهر.
Dhammaan muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka ku ciiday dalkeenna Soomaaliya, gaar ahaan dadka intaanu ku ciidnay Buuhoodle, waxaan dhammaan muslimiinta u rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa inuu nagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo ciidan ciiddeeda nabadgelyo ku gaadhnaya caafimaad.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa ummadda islaamka ah daafaha caalamkala jooga, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda reer Buuhoodle ee maanta oo axada ciiday. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga abaalmariyo camalkeennu subanaa ee aynu la nimid 30kii Rabadaana aynu soo soonay. Allah haynaga abaalmariyo. Maanta waxaanu leenahay aad baan u faraxsannahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. 30kii Rabadaan baanu khayr ku dhammaysanay.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Maanta si weyn baa loogu ciiday magaalada Buuhoodle, bulshadii aad iyo aad baa loogu ciiday.
Muslimiinta ummadda meel walba joogto, gaar ahaan Buuhoodle oo maanta oo axada aanu ciiddii fadriga aanu ku gudanay, Ilaahayna waafajiyey, ayaa waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bacdu, dhammaan ummadda islaamka waxaan ugu hambalyaynaynaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed oo maanta axad ah aanu ku iidnay magaalada Buuhoodle. Ummadda islaamka waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala soomkii iyo cibaadadii iyo salaadii iyo Allah subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Ummadda islaamka waxaan leenahay ciid mubaarig. Ilaahay ciidan ciidkeeda nabadqab iyo barwaaqay bashbash hanagu gaadhsiiyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed saasaan weydiisanaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dowlad khayr qabta inuuna siiyo.
Barinaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay dhibaatooyinka wixii dhibaatooyin inaga dulqaado. Ilaahay subxana wa tacaala wixii khayr ha siiyo, khaasatan ummadda muslimiinta. Ilaahay subxana wa tacaala khayr dhammaantii ha siiyo, camalkii saalixa ay soo sameeyeenna Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
الحمد لله رب العالمين ومن على امر الدين، وبعد، الحمد لله رب العالمين. Maanta oo maalinta weyn ee ciida, waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah maalinta wanaagsan ee Ciidul Adxa, maalinta Ciidulfidriga. Waxaan u rajeynaynaa muslimiinta meelay joogaanba khayr iyo barwaaqa iyo bashbash iyo ciidan ciida dambe inay ku gaadhaan.
Muslimiinta dhammaantood waxaan ugu hambalyeynayaa hambalyada ciidda ee sanadkan ee Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan bilashada ay bilatay maanta oo aanu ku ciidayna magaalada Buuhoodle ciidi fitriga. Waxaan leenahay insha Allah ciidan ciiddeeda waxaan idiin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo.
Islaamka meel kasta uu joogo waxaan u hambalyeynayaa ciidda barakaysan, Ciidulfitri. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta oo kale waa maalmihii sadaqada la badin jiray. Insha Allahu tacaala waxaan dadka islaamka kula dardaarmaya maanta oo kale inay sadaqada badiyaan. Waxaan kula dardaarmaya inay ducaystaan maanta.
Culimmada magaalada Buuhoodle ayaa waxay ku kala aragti duwanaayeen ciidda bisha barakaysan ee Rabadaan. Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.